Hargal wanaagsan, Maxamed Baashe Khaliif. Xaaladda magaalada aad ayay u wanaagsan tahay marka ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga laga hadlayo. Magaalada Jowhar dadku waxay aad uga murugaysan yihiin una hadalhayaan haweenay 90 sano jir ah oo kaam ku yaalla magaalada Jowhar oo ka mid a kaamamka barakace oo Jilyaala lagu magacaabo lagu kufsaday. Dhacdadaasi dadku waxay ku abuurtay murugo badan, siyaabo kala duwan ayayna ummadda uga hadleen. Maanta ayaa waxaan booqday oo aan hadda kaala hadlayaa kaamkii lagu kufsaday hooyadaasi. Xanuunkii Baashow ay igu haysay hooyadaasi ay ahayd in maamo 85 sano jirta, maamo 85 sano jirta in la xoogo, anoo ka walwalsan oo raba inaan ogaado xogteeda, anoo raba xogteeda inaan ogaado, waxaan ugu tagay in hooyo kale oo lix carruura haysata oo isla 7 beri gudahooda lagu kufsaday isla kaamkaasi. Hooyadaasi waxay ii sheegtay inay haysatay lix carruura, loo galay, qori lagu qabtay, la aamusiyey, kadibna cunug yaroo iyada dhashayaa ooyey. Ninkii xoogayay wuxuu ku dhahay, cunuga yar ee ooynaya naaska afka u geli. Hooyadii si aan loogu soo bixin, hooyadii iyadoo naaska afka ugu haysta oo cunugii naaska siinaysa ayuu shaqadiisa qabsaday, waa uu dhammaystay, kadibna waa u baxay. Siday ii sheegeen, subaxii waa la waday xabsigaa, waxaa la geeyey saldhigga. Islaantii rifeetaa laga qoray, cisbitaalkaa la geeyey, baaritaana lagu sameeyey, waa la caddeeyey in la kufsaday. Qolada saldhigga waxay u sheegeen, ninkii ma taqaanaan? Haddaadan aqoonin iska baxa, saasay igu dhaheen. Ila daawada qaar ka mida dadka ku nool kaamkan Jilyaale oo ka hadlaya dhibaatada loo geysta hooyadan.
Hadda waxaa noo soo kordhay inaan hoyaad qabin. Biriga la joogo ee habeenaa loo galay gabar shan carruur eh oy reeraha ka jirto, siyeer kula jirtaa loo galay, qorigow dhuunta ka saaray, mihiisoo isku fara xumeeyey. Hadday ka soo kacday waa ii timid, waxay tiri damcaaninaa ii soo galay, waana ii fara xumeeyey, waana baxiyey. Gabartaydii inaan biyo u kuleeyey aan u qabeeyey, waxaan geeyey saldhigga. Saldhigga haddaan tagay waxaa la yidhi warqaddaan qaad, isbitaalka Antarasoos tag. Antarasoosaan tagay, waxaa la yidhi gabartaan waa u soo dhaqdhaqday, wax laga qaban kara ma leh, gabar ma ahan, waa dhashooyaa la yidhi, waa u soo dhaqday, wax laga gaaraa natiijo ma lahan, iska wada gabartaada, bil oo daawo ahaa lagu sii haaye isbitaalka oo waxa tag muxuu ahaaye Kulmis. Waxaan idhi gabartaan iidaa u dhaaran karta inaan xalay la fara xumeeyey ee wax laga qabaha kale amay jiraan? Maya, wax lagaaga qabahaayo male. Ee gabartaan waa usoo dhaqdhaqday, maxaa usoo dhaqday isoo wasaqda le maxaa u keeni weysay? Waxaan xalay 7 saac gabar loo galay maa wasaqdeeda ilaa halahan oo nijaas ama ku hayhaya ere waa usoo qabaastay gabartayga, waana taneen. Waa ka soo tagay saldhigaan nimid, wuxuu yiri warqadda mahan dhigta, haddii ninkii soo heshiina imaa haysiin. Waa ka nimid tii anakoo la xun oo dhammaantayna wada jiragnahay, gabar lix cunug wiil aadane ee dhexda ka jiifto ee sisiyeerka ilmaheeda hilibka ah, cunugeeda yaraay gabaray aheedaa inuu xabadkeeda ku soo oysiyo, wuri waryaa aamasi meesha korsaar gabarta naaska afka u geli ilaa gabarta oy haysas ka bagees ka tagay. Horta intaas waa soo marnay, waa adduunyo foolxumadeeda. Waxaana nahay dad la yaqaan maan dad qarsoon manihi. Waxaa noogu soo xigsatay ee waalidkayni oo 90 sano jiro oo sariir jiifo in la xumbaaro oo duurka la geysto, lagu soo bogo, aan ka soo qaadano. Shalay raggaayna iyo gabdhahayna nimaan ooynin oo islaan ah shalay ma jirin. Ilaahay saacaddan hadhow waxay u dabahay ee gawaala waayey ninkii xaqiiqa lamaha yaa u dhaarahayaa saan yeelaya saanay u dabahay. Waxaan rabnaa maamulka madaxweynaha uu weyn yahay ee maxaan hir Shabeellaan nahay oo gobolka Shabeellaha Dhexe magaalada Jowharaan joognay, waxaan rabnaa ina wax noolaga qabto, hoyga noolaga bedelo hadday islaamnimo jirto oo diinta la dabakacaayo, xaqiiqada laga warramaayo, daacad loo warramaayo, musuq maasuq la bixihaayo, dar alla loo warramaayo. Waxaan rabnaa ina noolaga qabto hoyga. Cawada shalay beriga gabdhahayn qoryo waa diideen, waxay dhaheen waxaan shidanaa anka dhuxul ma shidano, gaari ma gidisano, geedihuudkaas ceyrinka ana soo guranaa injisinaan shidanayo. Geedihuudka gabartii waxay tihi haddaan qori jiri hoy waa laysoo dhalanbalaa inteen ka jirihaa, haddaan qori aadna waa noola soo xoogaa inteen ka bixaynaa. Xalay lama nus nimanka inaa unkoo saas garka u haysnaa xalay la wada seexday oo qof la arkay haddaad qaylisid saan kuugu imaaha ninka inuu nin kale bannaanka joogo inuu gudaha ku jiro ma ognin. Ninka hadduu rooro aniga waxaan ku qasbanahay igaarkayga macallinka eh, waxaan ku qasbanahay haddii guriga lay soo galo inuuna ii imaanin, sababtoo qoriga dhinaca uma yaal. Aniga haddii lay soo galo Haddaan aniga qayliyon ooyana, isaga ma maqnaa karo. Haddau soo baxan, qorigaasaa lagu dhifahaa, ma soo gali karo. Waxaan u baahannahay maamulka inuu garab naga qabto. Midka oo ugu horraysa inta islaan ee waxaan ka codsanaynaa oo diinta Rabbiga saanta ku leh inay hoygana laga bedelo.
Mugaabriya ayagoo maalinta soo shaqaysaa dhagax faago, maalintii dhagax faago oo yaaban, aadana habeenka inta lagu galo aadan la farxumeeya. Ninka ku bixlaan wuxuu ka cabsaa ninkaas waa nin qorle amuu ku dilaabo. Hadda ninka qorle, nin qorle, nin shacbi kuma aado. Muge waxaan xusin anaga meesha maamulka u imaanay, waxaa u joogna maamulku waaye dad iska masaakiinaa nahay, dad diinta Ilaahay ku taaganaa nahay. Muge in habeenkii naagihii la farxumeeyeen waa mid aad u xun. Waxaa lagu sii khatimay intan haddana 90 jir ninka muga habar 90 jir xoogay habeen dambe wuxuu samayn rabaa ka badan, amba waxbuu dilaa, amba haddana wax kaluu farsameeya.
Waxa noo lagu tiigsanayo waa hoy la'aan oo guriga haddii lasoo feedi tago oo irid leehe waa lagu soo kacaa. Meeshaan good le waa oo lasoo faaga oo lasoo feedaya. Gabar masaakiin oo iska waxaan ku yidhi ilmooleey oo ninkeedii as shaqo jiro aa loo galay. Haddii loo galay waa qayli waayse, qoryaa lagu qabtay, waa qayli waayse, danahiisuu ka gaaray. Markaasay wixii diris ay wacatay. Habeen horaata xalimaan habeen horaata waxaa noogu soo xigsatay habar 80 jir.
Hargal wanaagsan Baashow, hargal wanaagsan.